Midkaana ugu dhib badan waa weer mujeedo, midkaana ugu dhib badan. Wuxuu u fiican yahay dadka shahaadiinta qabaan, daawo u yahayba oo lagu daaweeyaa. Waraaba iyo qof jinni qabo maba is arki karaan.
Ilaahay amarkiisa, muddo hal saco kale markuu joogana, ninkii asigoo fiyor, maxaa igu dhacay, maxaa igu dhacay, asigoo leh halkaa masne aniga indhahaasaan ka daawanaya mugtahay baanba yaabayba.
Halkan waa duleedka Muqdisho. Waxaa ku sugan xayawaano aad u fara badan, daanyeera qayb ka ah, diidiin, sidoo kale xowr iyo waraabayaal. Magacyo aad u kala badan ayay leeyihiin. Sidaasoo ay tahayna waxaa lagu daaweeya dadka jiniga qabo. Weerka hadda taa ujeedaan, qof walba markaasi jini qabo intaa la fariisiyaa, kadib jiniga uu qabay si toos ugu baxaya. Waxaa cajiib ah oo kale in ay magacyo kala duwan ay kala leeyihiin. Saasay tahay dadka qaarkood dalxiis u yimaadaan halkan oo ay kala kulmaan markaasi weligood qaarkood aanan arkin weer, waraabayaal iyo sidoo kale diindiin iyo daanyeerada muuqaalka baad ugu jeedaan. Waraysi ayaan waxaan la yeelanay Maxamuud oo xanaaneeyey xayawaanadan guud meesha ku sugan. Isaga ayaana sharaxaya kana xog bixinaya sida markaasi xayawaanaadkan uu ku bilooway, aas-aaskoodii hore, wuxuu kala kulmay iyo sidoo kale inta markaasi uu gacanta ku hayay, waxa ay markaasi xayawaanadaani dadka agtooda uu ka helay ama markaasi ra'yi ahaan loogu falceliyey. Sidaan ayuu markaasi inoogu warramay.
Qof kaloo aan hadda maskax aan ka soo qaatay male, laakiin anaa aliftay barnaamijkan, anaa samaystay. Waxaan rabaa in beer weyn aan samaysto oon sida libaaxa iyo masaska iyo bahalo badan aan keenaan rabaa. Waxay xayawaanaad oo dadka ay maba yaqaanin moogtahay iyo alxamaraa jooga meeshaan. Waxaan rabaa in bahalada aan bar ayagoo waaweyn oo intaan, laakiin waa ka yaraayeen markaan aan keenay, laakiin hadda waa waaweynaadeen. Waxay fadhigooda wax ku cunayin leen. Wuxuu u fiican yahay dadka shahaadiinta qabaan, daawo u yahayba oo lagu daaweeyaa. Waraaba iyo qof jinni qabo maba is arki karaan. Xaywaan sidiisaba layskuma aamino. Waxaan biraan geliyay muujado aan laftigeyga, laakiin waxaa waaye hadda waaba isbaranay ani ayaga. Dadka way iga yaqaanin. Waxaan see ku haysaa ay leeyihin. Anna waxaan dhahay dadkan waa isfahangnay. Markii lasoo dabaya macnaha xalis loo galaa maana hadda mar haddii birtaan la geliyay bes waay. Markii hore aan keenaya ay ii yimaadeen, markaasna waa ku heshiin weyn. Haddana iib maba u rabo sideedaba. Dumarku dumaraa loo diraa oo waraabaha ka leefa oo leeleefsiiya shayaadiinta. Shayaadiinta markii qof shayaadiin qabo inta lasoo fadhiisiiy, macnaha baalka asigaaba soo kacay oo leef waa ka cunaa. Nimankan anigaa ka daaweeyey. Oo waxaan keenaa dameer farowga iyo waxaas dhan baan keenaa rabaa iyo libaaxyada. Meel loo soo dalxiis tago inay noqotaan rabaa insha Allah. Dhedig iyo laba waa isugu jiraan. Laba dhedig waay, labana laba waay. Midkaana ugu dhib badan waa weer mujado, midkaana ugu dhib badan. Anta dadka dhagax meesha yaal mujado asigaa lagu fadhiisiyaa qofka waalan, halkaana dhabarka loo saaraa. Markay saan ku dhaha bes waa jini waa biibaaba. Subaxii hadda dadaa imaanaya oo lagu daaweeya, subaxdii ay dadka imaadaan.
Xanuunsan oo intaas muddo oo lala yaaban yahay oo halkan la keenay, warse ninkan u raysana. Anna marka halkaan ma soo degin mugta, adigana adeerkay maalintii igu horeysay weeye hooshani aan arko. Waxaan yidhi, adeer, seebad waxaan u daaweysaan adi indhahaad wax ka eegou yidhi. Ma indhahan wax ka eegaa? Haye waay. Nin baa xanuunsanaa la keenay oo waalan, halkaasaa la fadhiisiyey asigoo xarxaran. Ilaahay amarkiisa, muddo hal saco kale markuu joogana, ninkii asigoo fiyor, maxaa igu dhacay, maxaa igu dhacay, asigoo leh halkaa masne aniga indhahaasaan ka daawanaya mugtahay baanba yaabayba. Bismillah, wallahi 100% ay ku caafimaadaan dadkoo dhan, alxamdulilah. Ma fahantaadi? Waarniyo horta aniga saaxo inta ani leefka aniga aan u arkayo saaxib, inta muddada adeerkayga halkan oo keensaday intaasaan ba arkayba leef dhanba. Inta ka horeysa saaxib maba aqoon, macnaha ka baqi jirayba. De haddana tan isbarani weeyaba. Maasha Allah, wax ma dhibaatayaan, 100% caafimaad aan ku qabnaa. Ma fahantaadi? Yaa dawaarta moonki iyo waxaas iyo inta dhurwaa intuu ka kooban yahay baa la keenaa halkan. Mustaqbalkan waxaan doonayaa libaax iyo shabeel iyo dameer farowgi waxaas inaan keennaan rabnaaba, haddii Ilaahay nala garab galo oo meesha xayawaanaadka toos ay noqotaba. Haa, macnaha khatartiisa uu leeyahay ninka kan aad aragtay, maaragtay, wuxuu ugaarsadaa libaaxa aad aragtay, yaa ba ugaarsadaaba ninka kan. Hadarkan waa labtii weye, naag hadarkan naag weeye, tanna naag weeye, kuwaa kale kanna waa nin, kaasna waa nin. Bismillah, saytaa u bixinayaan buu yidhi, halkaasaa loo fadhiisayaab asigoo dhanba.
Waxaad iigu yeeri kartaa nin geesi ah, maadaama Soomaalida hore ay u mahmaahday ninkii ka taabta sanka libax ama waraabe. Hadda ujeedaan waa nin geesi geesi dhalay. Xasan Yuusuf Xasan, Cusub Soomaali TV, dowladka Muqdisho, tabeelaha.